Gaadiidkaas oo tiradiisu 200 ay dhaafayso, muddo 5 maalmoodna ku xayiran, annagoo bixinnay dhaqaalihii isteedka Koonfur Galbeed, bixinnay dhaqaalihii dowladda federaalka, waxba yaraatee nagu baaqda aysan jirin, ayaa waxaa soo kordhay oo nagu soo kordhay isbaarooyin cusub. Isbaarooyinkaas oo yaalla muxuu ahay Afgooye horteeda yaalla, una bareeri karin inaan maaragtay aan bixinno, tabartaynu ay dhammaatay. Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan la hadalno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh, Mudane Xasan Sheikh, madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garayn, gobernatooraha ama guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo inta ay qusayso iyo ciidamada amniga. Waxaan codsanaynaa in muxuu ahay nagala qaado annaga dhaqaalihii dalka oo maaliyadeed oo wasaarad maaliyadeed iyo cid meel kasta ay tahay waan bixinnay, waan ku shaqaynaa, ayagaana la weydiinaa. Madaxweynayaal, waxaan codsanaynaa in nagala qaado culayskaas. Waxaan joognaa xilligii muxuu ahay ee roobabka, ummaddii Soomaaliyeed ee aan maaragtay badeecadaas ay sidaan baabuurtaas aan maaragtay u gudbi lahayn. Waxaa haysta wiilal dhallinyaro ah oo muxuu ahay Afgooye horteeda taagan. Waxaan codsanaynaa in maaragtay wiilashaas nagala qaado, dowladda Soomaaliyeed naga qaado, dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed ay naga qaaddo. Muddo 5 maalmood ayaan ku xayirannahay. Waxaa dhacay in darawaleentii muxuu ahay qaarna la garaacay, qaarna mooboolladii laga dhacay, ayagoo dhaawacana Facebookka aan soo dhigayno. Waxaan codsanaynaa in maaragtay dhibkaas laga hor tago.
Baabuurtan ma inta teegayina muddo 5 bere ah, mayna jidka nkohontan niman dhallinyaro ahoo yacni beelka tirsan. May dawladda ku codsadaane tan federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba inay isbaaradan dad masaakineena baaburey ah xillo roobu, xilligay ummato masaakinta roobka degmooyinka roogo baawur angalaana linjeeyi fadiyo. Haddii ay hataba jidkii ku yirmo roobna ko helankii masaakiinta ay gee kiila sokore 20 gaday $2 nagadaas. Haddii mas'uuliyadaas ma Ilaahay saaray dadka oo madaxda ee waddanka rooga, sida madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddii mayba kulli raaci an mas'uuliyad eler lan welba wal isu raaciyey iyo mas'uul sheeyey masaakinta danti yar qoran qamna dawlad wali dhaqaale ka lahaytina biyan, meel walbana wali dawlad dhaqaale lata biyaan, maaliyadda dhiibow hayn, canshuurta dawladda biyow hayn. May dhibanahay sidaa dhib goone, khaasatan jidka kaana jid oo takoor saaran jid oo weli jeeba nabad la kaali maa. Insha Allahu may ku codsadaan dawlaya lamada dhinaba ini jidkan maslaxad ka helna, ummatana Ilaahay in gargaara undhan balin in gargaara jidkan la furo fadaan.
Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hor warbaahinta iyo ugu sheegay inuusan oggolaa doonin isbaaro ama dadka shacabka in la dhibo uusan raalli ka ahayn, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo in badan asagana sidoo kale cabashada gaadiidka ama waddooyinka Koonfur Galbeed aan og dhibka ka jira. Waxaan ka codsanaynaa iyo laamaha amniga, taliyaalka, gudoomiyaalka dhammaan, waxaan ka codsanaynaa in nala ka qaado isbaaradaas gaadiidka halkaas leeg in tiradiisu intaa la eg tahay oo muddo 5 beri ka badan halkan taagan. Wuxuu xayiran yahay isbaara halkaa la soo dhigay. Mana xamili karno, gaadiidkuna ma xamili karno, cabashaan ka nahay. Waxaan codsanaynaa mas'uuliyiinta, dadka mas'uulka ka ah Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer gobol.